Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, waa barkaasti Amuun. Meel kastoo aad joogtaan iyo si walo aad noola jaan qaadaysaan. Akhyaarey, Asad Xaajiyo waxa uu ku sugan yahay waqti xaadirkan magaalada Muqdisho. Asad Xaajiyo waxa weeyaan, akhyaarey, markaasi wiil markaasi ka caana qeybta YouTube-ka, waana qofka u horeeya ee Soomaalida markaasi subscribe badan ka haysta dhanka YouTube-ka. Asad Xaajiyo waa wiil markaasi laxaadkiisii ku waayey markaasi xabado lagu dhuftay waqtigu markuu ahaa 2012-kii, weliba 27-ka Agosto. Wiilkan Asad Xaajiyo markaasi qolyihii dilay, inkastoo la tilmaamay inay hadda ayna noolayn, markaasi iyagu ka horeeyeen, iyagoo rabay inay koo ka siiyaan oy nafta kaga qaadaan, ayaa iyagii ay ka horeeyeen.
Dilkii wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabo Asad Xaajow, kaasoo ka shaqaynaya Xaajow Bookshop.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladda nin u shaqaynaynin, waxba uusan ahayn.
Dabadeedna haddii ay iyagu rabeen inuu ka horeeyo oo uu dhinto, iyagiibaa markaasi ka horeeyey, isagiina uu nool yahay. Waqtiga ay xabadaha ku ridayeen mar ay markaasi ka warramayeen ayaa jirta oo labadan nin ay ka sheekeynayeen.
Wixii iyo kan boodboodolo waxba muusan hubsanin, ninka waa ku bilaabay cabaar. Marka xabada ina anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay.
Asad Xaajiyo waxa uu ku sugan yahay, uu ku nool yahay, waa magaalada markaasi Maleesiya. Dadyow tiro badan ayuu soo saaray, akhyaar isaga markaasi ku xidhan baa jirta, qaar uu soo tababaray tiimka la yidhaahdo Team 27. Asad Xaajiyo baa soo tababaray. Asad Xaajiyo wuxuu la dhashay wiilal markaasi, mid ka mida oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi ayaa inta badan garab siiya, mar walbana gacanta ku haya. Akhyaaray, markaasi Asad Xaajiyo waxau markaasi soo saaray dadyow tiro badan, akhyaar isaga la saaxiiba Team 27. Inta badan isaga markaasi hogaamiya, waa soo saarahooga, youtuber buu gebigoodaba ka wada dhigay. Asad dad badan ayaa ku xidhan oo Soomaaliya, malaayiin aduu ilaa 2 milyan dhaafaya. Dadka isaga taageersan aad bay markaasi u badan yihiin. Akhyaaray, Asad Xaajiye oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, sida madaxweynaha ayaa markaasi loo soo dhaweeyey. Aad iyo aadna markaasi dad badan ula yaabeen qaabka uu markaasi dad badan uu haysto oo taageerayaashiisa ah. Sida loo soo dhaweeyey waa sida madaxda iyo si ka weliba ka badan ayaa loo soo dhaweeyey. Asad Xaajiyo sida uu markaasi uga tegay Soomaaliya markay ahayd 2012-kii iyo waqti xaadirkan oo uu ku soo laabtay isagoo markaasi aad iyo aad loo soo dhaweynayo, loona heelan yahay dadka jecel ee isaga markaasi ku xidhan iyo weliba dadka dowladda ka tirsan Soomaaliya, dadyow caana oo meesha markaasi ku sugan. Asad Xaajiyo waxaa si fiican markaasi u soo dhaweeyey bulsho badan, waxaana ka mid ahaa, markaad u fiirsato, Coco oo markaasi si wanaagsan u soo dhaweysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad u faraxsanay after 11 years inuu Asad Xaajiyo Soomaaliya oo kusoo laabtay, aad ugu faraxsanay.
Mardhow maxaa dhehe oo?
My God, hadda haa, hadda haa, haa, hadda.
Asad Xaajiyo yaraantiisii iyo markuu lugaha qabay sawiradiisa markaad eegto, farqi weyn baa u dhexeeya. Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu lugihiisa uu ku istaago. Qiiro ayaad u dhimanaysaa markaad aragto siduu ahaan jiray iyo siduu maanta yahay.
Markuu kasoo dhaqaaqayay Malaysia ayaa waxaa jirtay hooyadii inuu la soo hadlay, dabadeedna uu ku yidhi, "Waxaan imanayaa Soomaaliya." Hooyadiina ay ugu jawaabtay, "Waan ogahay inaad soo socoto."
Soomaaliya u socdaa.
Waa maqli baaba.
Ee ku sheegay.
Akhyaaray, Asad Xaajiyo sida loo soo dhaweeyey cid walba way ka warqabtaa. Si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, bulsho badan baa markaasi garab qabatay ilaa marka laga soo dejinaya diyaaradda.
Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta.
Haddaha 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 haddaha.
Asad Xaajiyo iyo qof kale haddii la isbarbar dhigo, waxaad arkaysaa dad badan oo isaga dooranaya. Aad iyo aad baan markaasi halkan uga salaamaynaa sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyeyna waanu ugu hambalyeynaynaa. Akhyaaray, barnaamijka intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamijyada xiga intaynu gaadhayno waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaha haddaha